Maxaa khasab ka dhigay mar kasta oo Soomaaliya laga dabaaldegayo in lagu dabaaldego xambadda?
Xabadii waatana waa laga soo saaray abaayo madaxeeda.
Amiire Xuseen Cabdi horraantii bishan ayay xabad wiifta ay kaga dhacday madaxa, iyadoo weli aan hurdada ka soo toosin.
9-kii subaxnimo oo 3 saac subaxnimo ah lagu baraarugay inay weli soo toosin Amiiro oo ay maqan tahay. Kadib hooya soo kici maagtay oo u tagtay, waxayna la kulantay iyadoo xabad xabad u jifto oo dhiig badan inta ka daadanayo. Hooyo aad ay ugu argagaxday oo way u qaada weysay gabadhii oo u jiifto haddana dhiig dhex.
Ee xawaaraha usoo jirayso markii soo laabanayso badda, markii kor loo rido dib ayaa usoo laabataa. Cufujiidka markii gaarto dib ayay usoo laabanaysaa xambadda, xawaaro sare ayaa kusoo laabanaysaa ilaa ay ka gaarta 200 xawaaraheeda. Kadib dhulka intuu kusoo dhicin, waxaa laga yaabaa meel banaan in iskaga dhacdo mise qof in iskaga dhacdo. Qofka xambadda ku dhacdo meel xun ayay ugu fariisanaysaa, sababtoo ah adaha la gaaro munaasabadaha in lagu dabaaldego xambadaha iyo qoryaha waaweyn, waxaana sababtaa boqolaal qofood ay ku dhacdo xambadda iyadoo wiiftaah. Waxaa maqalnaa qofkaas waxaa ku dhacday xambad wiiftaas ka socoto, ilaa xambadda meesha ka yimaata ma la garanayo, sababtoo ah xambadda askariga mise qofka askariga ah koraa u ridaya. Sometimes waxaa soo badanaysa mar qaarkood qofka askariga inuu dhiibo qof saaxiibkiisa oo waa dabaaldega iyo dhib dhaha oo xambadda ku ridayo, kadibna xawaaro kusoo laabato qof masaakiin ah oo iska shaqaysanaya maskaxda mise xubnaha jirka kala duwan meel ugu dhacdo. Waxaa dhacdaa maalinta madaxweynaha la dooranaya, xalfadaha, maalinta calanka iyo maalmo kala duwan oo munaasabada weynaysa ayaa dhacdaa inaa waxyaabahaas camal dhacda. Sometimes iyadoo munaasabad ahaynbo inay dhacdaa laga yaabaa oo xambadda qof iska askoo xaafadiisa iska jiifo mise askoo salaad u socdo mise shaqo u socdaba iskaga dhacdo oo dhulka laga qaado, lalaha qofkan wiifta ayaa ku dhacday. 29-ka July waxaa soo dhigay cunug yariis oo ku dhacday xambad. Waa cunug sakiir ah. Waxaa dhacay dabaaldegii koobka maamul goboleedyada oo Galmudug ku guuleysatay. Cunuga yar shaashadda ayaa nii soo saari doona oo arki doontaa muuqaalka. Cunuga yar waxaa haleysay xambad wiifta ayaa madaxa ugu dhacday. Kadib ayaa qoraaladani aan Facebook kusoo qoray ee page-keena Ogaalka Caafimaadka iyo YouTube-ka ee qeybta qoraalada lagu qoray ayaan soo dhignay. 3-da February waxaa soo dhigay haddana Amiire Xuseen xalay waxay ku jiifatay iyadoo nabad qabto ilaa xili dambo subaxdii oo guriga la jibiyo. Markii la jibiyey ayaa laga arkay.
Xabadii waatana waa laga soo saaray abaayo madaxeeda.
Amiire Xuseen Cabdi horraantii bishan ayay xabad wiifta ay kaga dhacday madaxa, iyadoo weli aan hurdada ka soo toosin.
Kooma gashay. Maxaase waxaasi xambadaha la iska riday waaye, sababtoo iyadoo iska jiifto nabad qabta ayaa jiifatay, xambada wiifta ayaa madaxa kacday waxaa ugu dhacday. Waa arki doontaan Facebook waa soo geliyay inta aad ila socoto, inta ila soconinna waxaa soo saari doonaa qeyb shaashadda. Qeybta hoose ee maskaxda ayaa ka fariisatay xambadii wiiftadeed. Ilaaha caafiyo walaashiina. Waxaan u malaynaa in caafimaad qabta oo caafimaaday. Ayaa waxaa soo dhigay 3 February. Muuqaalkan u share gareey waa ka baxsaya sida aad arkaysaan. Markii hore waxaan ka hadli jirnay caafimaadka kala duwan, laakiin waa muhiim inaan dadka u sheegno dhibaatada ka dhalan karta xambadda markii kor loo rida, saameynta ku yeelan karto. Dad badan waa wada aragteen inta muuqaalka daawanayso. Share gareey, u share gareey dadka mas-uuliyiinta ah. Haddaad ka mid tahay ciidanka Soomaaliyeed, waxaan rajeynayaa inaa maanta kadib aad xambad kor u ridi doonin, sababtoo ah adigoo aad ogeynin xambaddaas saameyn ayay geysan doontaa maalinta qiyaamane oo lagu soo fariisi doonaa, sababtoo ah qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo iska masaakiin iska shaqaysanaya ayaa xambad kor u tuurtay saameyn doonta, adina waxba ka ogeyn oo u malaysid inaadan wax geysanin, laakiin wax ayaaba geysatay. Mudane marwo, ee u share gareey walaalaha kale ee muuqaalkan si u faafo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.